Dowladda Eritrea ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidamadii ugu badnaa ay maanta usoo tallaabeen xadka ay la wadaagaan dhanka waqooyiga Itoobiya, halkaasoo ciidamo badan oo Eritreyaan ah ay ku sugnaayeen. Xiisadii dagaal ee laga cabsi qabay inay dhex maraan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa. Eritrea ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo fara badan oo hubabka casrigaha wata ay kasoo tallaabeen xadka dhanka waqooyiga ee gobolka Tigrayga. Halkaas horey waxaa ugu sugnaa kumanaan kun oo ciidamada Eritriyaanka ah. Dowladda Eritrea ayaa hadda waxay isku diyaarinaysaa dagaal cusub oo ay la gasho dowladda Itoobiya. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ah shacabka Tigrayga ay soo dhoweynayaan xiisadda dagaal ee ay waddo Eritrea, iyadoo ku taageeraysa in ay dagaal ku qaado dowladda Itoobiya. Shacabka Tigrayga ayaa waxaa hadda ay dhammaan ka soo horjeesadeen dowladda uu horjoogaha ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaas oo ay ka waayeen doorkii ay ku lahaayeen dalkaasi, waxayna sheegeen in Abiy Axmed joogitaankiisa ay caqabad ku tahay. Eritrea oo taageero ka helaysa dhanka dowladda Masar iyo sidoo kale qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo daandaansi wada, lagana yaabo in iyagu xabadda bilaabaan. Mar walba iyo saacad walba oo nagu soo aadanna waxaa dhici kara dagaal xooggan oo dhinacyada dhex mara. Waxaa la sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran, kuwaas oo wata hubabka noocyadooda kala duwan ee casriga ahaa, inay soo gaadheen gudaha dalka Itoobiya oo ah dhanka waqooyiga ee gobolkaasi Tigrayga, halkaas oo ciidamo ay horey ugu sugnaayeen. Waa kuwii horey dowladda Itoobiya ay uga cabanaysay ayna ku amartay in Eritrea ay kala baxdo. Hase yeeshee Eritrea oo lagu waday in ciidankeeda ay dib ugala baxda waqooyiga gobolkaasi Tigrayga ayaa hadda waxay keentay ciidamadii ugu faraha badnaa, kuwaas oo ku hubaysan taangiyada iyo qaar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn wata. Taasi waxa ay sii sababaysaa ayna sii cuslaynaysaa xiisadii dagaal ee laga cabsi qabay in dalalkan jaarka ay dhex marto. Labada dhinac, dowladda Itoobiya iyo Eritreyaba, waxay taageero ka kala helayaan qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka. Dowladda Itoobiya waxa ay taageero ka helaysaa dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo dhowr jeer u sheegay in Eritrea ay dagaal la gasho, sidoo kalena dhanka dhaqaalaha iyo dhanka hubkaba ay ka taageerayso. Waxuuna horay safiirka dalka Ingiriiska ee u fadhiya Itoobiya uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed in uu tahay in Eritrea uu dagaal la galo sida ugu dhaqsiyaha badanna ciidamada ku sugan gudaha dalka Itoobiya uu ka saaro, dhanka dhaqaalaha iyo hubkana ay ka taageerayaan waddankaasi Ingiriiska. Dhanka dowladda Maraykanka waxay taageero u tahay dowladdaasi Itoobiya, waxayna ku garab taagan tahay wax walba oo dowladdaasi Itoobiya ay uga baahato dhanka dagaalka iyo tababarista ciidamada in ay iyaga ay ku taageerayaan. Dhanka dowladda Eritrea waxaa la sheegay in wadamada Ruushka ay ka taageerayaan dhanka hubka, oo welina la sheegay ciidamada faraha badan ee maanta xadkaasi kasoo tallaabay hubka ay wateen ama ay ku labisnaayeen in ay dalkaasi Ruushka ku taageertay. Waxaana dabada kasii riixaya dagaalkani rabana in xabadda ay ridaan dowladdaasi Eritrea dowladda Masar oo jaar la aha, sidoo kalena rabta in uu dagaal culus dhex maro dowladaha jaarka Itoobiya iyo Eritrea. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isaga maalmihii u dambeysay abaabul dagaal oo ka dhan ahaa ka waday xuduudahaasi ay la wadaagto dowladdaasi Eritrea. Si kastaba haatee, dowladda Eritrea ayaa dhankeeda hadda waxay u muuqataa inay diyaar u tahay wax walba oo kaga yimaada dhanka Itoobiya, iyadoo maalmihii u dambeysay ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah la geeyey xuduuddaasi si ay u adkeeyaan amniga. Haddana maanta iyadoo taasi ay jirto ayaa ciidamadii ugu faraha badnaa xadkaasi ay kasoo tallaabeen, waxayna kusoo biireen kumanaankii kun ee ciidamada Eritriyaanka ah ee ku sugnaa waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Xiisadda dagaal ee u dhexaysa dowladaha jaarka Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxa ay saameyn karaan dhammaan gobollada Geeska Afrika haddii sii qaraxdo, iyadoo saacad walba oo inagu soo aadan laga cabsi qabo in ay xabaddu halkaasi ka dhacdo. Dowladda Eritrea oo awood ahaan hadda ka awood badan markii loo fiiriyo dhanka Itoobiya ayaa waxay u muuqataa inay waddo daandaansi ka dhan ahaa.
Iyo sifa ay Itoobiya xabadda ugu soo rido si ay dagaalka halkaasi uga sii ambaqaado. Waxaana hoosta kasii riixaya dagaalkani dowladda Masar ee jaarka la ahaa dowladdaasi Eritrea, kuwaasoo calaaqaadkooda saaxiibtinimo uunan fiicnayn ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Dhowrkii sano ee ugu dambeysay xidhiidhkooda diblomaasi ma fiicnayn dowladaha Masar iyo Itoobiya, kadib markii ay isku qabsadeen webiga Niil ee ka soo baxa dhanka Masar, kaasi oo isku xidha dalalka Itoobiya iyo Masar, kadib markii biyo xidheenka ay Itoobiya iyada ay ku qabsatay ayna sheegtay in ay iyadu leedahay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Eritrea ayaa hadda waxa ay wadaa dagaal iyo abaabul ka dhan ahaa, kadib markii maanta ciidamadii ugu faraha badnaa iyo hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi kusoo daabushay. Waxaa loo arkaa in Eritrea ay tahay midda iyada ridi rabta xabadda, maadaama dowladda Itoobiya ay tafaraaruq badan ay ku jirto, sidoo kalena ayna inta badan dadka shacabka ah ee Itoobiyaanka aysan taageersanayn fikradaha ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kale, shacabka Amxaarada ayaa si weyn usoo dhaweynaya dagaalkaasi Eritrea ay iclaaminayso iyo ciidamadaha faraha badan ee halkaasi ay soo dhoobtay, waxayna inta badan ay ku soo dhaweynayaan in ay xabadda ridaan ayna garabkooda yihiin oo ay taageerayaan dowladdaasi Eritrea hadday ay dagaal noqoto ka dhan aha. Dowladda Itoobiya ayaa waxay u muuqataa mid dhammaan qoomiyadaheeda kala duwan ay kasoo horjeedaan, waxaan ka ahayn qoomiyadda Soomaalida, kuwaasoo iyaga haddii hal Itoobiyana uu ka soo hadho iyaga kaas uun sii daba fadhinaya. Tigrayga oo waayadii u dambeysay iyaga la jiray dhanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda waxay u arkaan in ay iyaga ay u roon tahay in Eritrea ay taageeraan, sidoo kalena ay garab istaag u muujiyaan sifa uu meesha uga baxo ra-iisul wasaarahaasi, iyagoo ka waayay danihii gaarka ahaa ama xuquuqihii ay ku lahaayeen dowladooda. Waxayna u arkaan haddii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu halkaasi ka baxo ama kursigaasi uu banneeyo in Itoobiya ay isku imaan lahayd, lana arki lahaa Itoobiya isku xidhan oo nabdoon. Muuqaallo ay baahiyeen ciidamada Eritriyaankaha ee xad ka soo tallaabayay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in qaar ka mid ah shacabkaasi Tigrayga ee waqooyiga gobolkaasi ku dhaqan ay si weyn usoo dhoweeyeen, kuwaasoo u mashxaradayay. Sidoo kalena qaybaha commentiga iyo baraha bulshada laisla dhex marayay soo dhoweynta dagaalka cusub ee waddo Eritrea, waxayna sheegeen in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu keligii talis yahay, cidna uusan waxba ogolayn. Daawadayaal, xogahaas wixii kasoo kordha warbixinadana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.